Mudanayaal, doorasho qof iyo coda waxaa inoo ku dambaysay 50 sano. 50 sano ka bacdina dalkeennu wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu soo maray saddex marxaladood. Marxaladdii militariga oo 69-kii ilaa 90-kii ku ekay, oo aan dimuquraadiyad iyo cod waxba ku lahayn. Waxaynu soo marnay marxaladdii labaad oo burburkii iyo baabi'ii iyo kala cararkii la kala irdhoobay dadka Soomaaliyeed, daafaha adduunkana ay buuxiyeen, labadii isu dhowaana isu imaan waayeen oo xabad iyo qori ay isu haysteen. Marxaladda saddexaad waa marxaladda soo kabashada ah oo aynu hadda ku jirno, oo weli aynu bukaan nahay, weli kala daadsan nahay, weli taladeennuna ururis u baahan tahay weeye marxaladdii saddexaad. Marxaladdaa saddexaad oo aynu ku jirno, afar doorasho baynu galnay oo madaxweyneyaal lagu doortay, baarlamaan lagu soo doortay, runtiina si dee aan baahideenni ahayn, laakiin Soomaali isu timiya baynu kaga ku soo caanamaalnay. Marxaladda hadda aan ku jirno oo soo kabashada ah waxay u baahan tahay wixii aan samaysanay inaan wax ku dul dhisno oo iyadii lagu shaqeeyo, oo siyaasad laysla ogol yahay iyo muxuu ahaa wax danaha ummadda Soomaaliyeeda in lagaga shaqeeyo baa loo baahan yahay, oo aynu wax ku kordhin, oo doorashooyinka ina ku soo foodo ina ku soo hayo oo maanta laga hadlayo ay noqoto kuwo wadar ogola, la isla ogol yahay, siyaasiyiinta inta talada haysa, dowlad goboleedyada dhammaan la isla ogol yahay. Haddaan intaa kaga gudbo warka oo aan qodobadii galo, qodobka 11aad, habka doorashooyinka qaranka heer federaal, anigu waxaan qabaa sidii ay soo jeediyeen guddigu oo ah sida aan ku nimid oo open listiga ahaa, qof walbana ku noqonayay dowlad deegaankiisii iyo meesha laga soo doortay. Qodobka 13aad farqadiisa labaad, 275 xildhibaan oo aynu ka kooban nahay, waxaynu ka nimi deegaano iyadaan matelnaa, markii laga soo tagana ummadda Soomaaliyeed baan matelnaa. Anigu sidii hadda xubno iga horreeyey sheegeen, aniga deegaanka layga soo doortay oo aan matalo, ka sokow magaca guud oo Soomaalinimo, deegaan aan ahayn layga soo dooran mayo, cidna ku matali mayo, cidnana waxay ugu qaadi ugu muxuu ahaa anna wax ku qaadan mayo, matalaadna uma doonanayo. Waxa aan aadayaana waa open list wey, close list. Kursigaaga bixi oo cidaa u raacda ha aqoon baanu aqaanaa. Waa reer mehel degay oo aan meher ku degin, shuqul kuma li anigu. Qodobka 13aad farqadiisa shanaad ee la xiriirta xisbiyada, anigu horta marka horeba xisbiyaal inay jiraan ma aaminsan. Fiqiyow adaa ugu xijira, anigu horta ma aaminsan ururo yar yara oo nin magaciisa oo sifa ay leedahay hadda aanan garanayn wey may ku taxtagi mayo. Waagii axsaab loo guuro oo axsaab hanaan bay ku dhisataa, hanaan lagu dhiso baan u aqoonsanaya. Dadkii hadda 4.5-ka ka hadlayey, xildhibaanadii ka hadlayey, Anigu shalay kuwii diidanaa baan, laakiin maanta waan ku garawsiinaya. Oo maxaa la hayaa? Meel markaa ka guuraysa, meeshaa u guuraysa waa inaad saahsata. Intaasaynu hadda la soo hayay, dowladda isbedbedelayeen, waxaa la rabay meel inay wax gaarsiiyeen. Markasta sanadka ugu dambaysaa tale la isweydiiya, 4.5 baana la isweydiiya. Inta ka horeysa meel ku fur, inta ka horeysa reerka meel ku fur. Marka 4.5 meeshiis ahaa, 4.5 meeshiis ahaa. Xisbigan marka xisbiyadan lagu asteeyey afarta, anigu waxaan qabaa xisbi markii 4% la yidhaahdo waa 13 intuu xildhibaan heli karo. Waxay tahay maaha xisbi maaha. Taladii hore oo la soo jeediyey oo xisbiga toddobada ahaa ilaa 23 buu gaari karaa. Shantii bisha December, 5-tii bisha December waxaa yimi guddiga dib u heshiisiinta baa guddiga joogtada u yimi. Hadday u yimaadeen, Cabdiraxmaan Guulwade su-aal baa la weydiiyey guddigii. Waxaa la yidhi, yaa idin diidan? Marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, Puntland oo meel dumaysa ah, mustaqbal xumana u dambayso keliyaana diidan. Guddoonkii baa joogay, guddigii joogtada ah baa joogay, xubnihii waxay ahaayeen loo asteeyey Soomaali inay dib u heshiisiiyaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa caloolu waxay ku bukootay lugmadda weeye. Shalay ninka khaladaadka geystay oo maanta nabad laga doonayay iyo sulx inuu doono, hadduu guddoonkii iyo guddigii joogtada ahaa ka hor yidhi ereyadaas, waxaan rabnaa dabcan xildhibaano daahiri ay ka mid yihiinna horey u hadleen in Puntland baabi'eeda iyo dhibta ay qabto iyo meesha xun ay ku dambaynayso guddiga inay keenaan. Cid meeshii ka hadashana ma jirin arrintaasu. Marka xubnahana waan ku wargelinayaa, guddoonkana guddoomiya adigoo mahadsan aan ku fadhiisiiyo, aan ka xumahay inaa kelmaddaa joogti baan rabeeyey, si kale kuma fadhiisine. Arrintaasi waxaan rabnaa in la hor keeno oo baaba la sheego. Puntland waa meel deegaan Soomaaliyeeda, nabadi ka jidho, wanaagsan, maslaxadda Soomaalida kala jecel, waxbaa lagu tirtiraa. Guddigaasi sulux baa loo direeyay, ereygaas xaq ma yahay? Mase jira?